Renderforest.com.
Balla sug gaariga inoo soo kaxeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamaya, iga raalli ahaada. Dadka de anigu telefoonada kuma dhegeysto, nin aan saaxiibnima ka qabanayay. Sii sheergaraa barnaamijkan. Maxamed Abiibna daaqada uga geli, reer Boramana daaqada uga geli. Horta reer Boorama waa idinka qafqafleeye, qafqafleeye, qafqafleeya. Tanaa haddaba u baahan ka dagaalan maasadan. Sow shalay Dhulbaanta lamaad yaabanayn? Waa inanka yaree keliya ee waxa la yaalo waxa horta midda kale waxa la yaalo waxa meesha jooga oo dhan waa inanka yare runta ka sheega, isagii rag kaloo dhowri. Inta kaleo dhami waa munaafiqiin oo Kulmiyay la wada socdaan. Xitaa kan inanka haystay baa munaafaqa oo naqaana anugu. Kanaad leeda waa guddoomiye ku-xigeenka, waa dadka munaafiqiinta weeyaane, laba wajiilaha ah ee habeenkiina Muuse la fadhiya iyo xukuumadda. Ma ay subaxiina yimaada isagoo kulmiyeysanoo munaafiqadaysanoo kalabaysanoo dacwaysanoo aysan ayuu dabeetana yimaadaa. Wuxuu yimaadaa golaha baarlamaanka, wuxuu iska dhigaa nin muwaadina. Haddaad muwaadin tahay, shalay baad ogeyd waxaa kaa haysta Laascaano. Nin baa kelmad idinka odhanaya, waa nin Samaroona, waa ina yar Maxamed Abiib baa la yidhaha. Sida dacwooyinkaa ka ururaysaan, ceebtiinana niman unbaa idinka qabanaya Garxajisa. Waarukaadiya, waar ka daaya inanka. Maya, ha baxo, ha baxo. Hooyaday nixda ka waseedaa daba samaysta. Waxaad samaysataan, waxaad daba samaysataan dowlad Isaaq leeyadii, dowlad Isaaq leeyey. Haddaba dee samaysta, ila waa tan laydinku dhex noolaan maaye. Waxaanaan baarlamaanka dhex samaynaysaane. Yibrayow isku soo ururay, yibrayow wada fataaliintii, yibrayow meesha wada fadhiya. Shalay baa Cabdirisaaq haysateen, maantana kala haysataan. Haddana calan baan doona, waa calan Isaaq leeya inoo sameeya. Yibrayow yibruu dhalay, anigaa caqligiinna iyo maskaxdiinaba ah. Gunyay guntu dhashay ee meesha iskugu timi, calan Somaliland leeyay samaysta. Ee ka waxaad tirahdaan Isaaq baale bes, dadkana fara ka qaada. Waar Maxamed baan sheegayaa, ninkan la yidhaahdo in ninkaas Samaroon baan sheegayaa. Saaka ay ku urureen dacwooyinku, ay ku urureen munaafiqiintu, ay ku urureen labawajiilayaashu, ay ku urureen xaasidiinta Xirsi, ay ku urureen munaafiqiinta Ciro, ay ku urureen munaafiqiinta Faysal Cali Waraabe. Kaa waan aqaanaa, leydu waa guddoomiye ku-xigeeno, waa munaafiq laba wajiilaah. Isaga iyo hooyadii iyo waxis gebigiisaba munaafiqad buu ka shaqeeya. Markaasi wax kale kama shaqeeyo. Shalay talena wuxuu ka shaqaynayey Cabdirasaaq ma iman karo. Maantana inaan xildhibaana oo ka soo jeeda beeshaa Samaroon ee sharafta iyo karaamada mudan ayaad goolaha dhexdiisa ku haysataa, inan gumeediyo ciilqabihii ee laangaabkii ee ciilqabaatay, ciilqabe cuqdad qaba, ciilqabaatay. Maadigaa saaka iyadoo xaaladaha adduunkuba halkay marayaan iyo dalkuba bartuu marayo ayaad nidiida dhex joogay xildhibaanahoo kursigiisa sharaf iyo cisi ku helay oo yaroo hadal cad oo fariida baanad ogolayn. Markaasaad odhanaysaa intaad meel soo fadhiisato, adigoo meel cidlaaba fadhiya oo meel munaafiqada fadhiya oo habeenkii Xirsi lagugu soo diro, oonu ku naqaanood fataaltay, oonu ku naqaanood laba wajiilatay, oonu ku naqaanoo maskaxdaada la haysto, oonu ku naqaanood rag u shaqaysa, rag baad u shaqaysaa. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Markaasaa idinkoo goolii u badan oo wada niman Isaaqa ah ayaa intood meel soo taagtanaysaa, ha baxa Maxamed Abiib. War Booramay marka la leeyahay Maxamed Abiib oo bax, waa Boorama, ha baxdee, baxa. Nacalaa aabihiin bilaa dhiigga kaga yaala, bilaa dhiig iyo bilaa dhiig ku dhalay. Baxa haddaba, annagaa tusi doona dadkan inaanay markaa dadna hayn karin, dowladna hayn karin. Baxa dee, haddaa dhiig iyo uus leediin dee weeyaan. Haddii kale dadka nacnacda ka daaya. Aabihiin iyo sayliciinaba wase meyd iyo meyd ku dhalay. Baxa. So kii baarlamaanka idinku jiray baxa lama lahayn, gebiga dalkaba ka baxa. Haddaba goosta dalkiina dee idinkuna labada dhabaha ku ololaana sidaasay doonayaane, dowlad Isaaq bay doonayaan, ilan tala ma hayaane. Goosta haddaba, maadaama xildhibaankiini sidaa la yidhi. Yaa waryaa oo lagu qiimayn waayey degmadu yahay, oo lagu qiimayn waayey dadku kala joogo, oo lagu qiimayn waayey dadnimada, oo dee halkaa ka wada neclaynaysaan. Balkan eeg inangumeedkan, inangumeedku dhaleeg ee ka yimi.
Futo jaaraa horato ee badowga ah ee meesha fadhiya, tuulka korka, tuulka korka ku dhalay. Cabdirasaaq waa kii shalay lahaa Cabdirasaaq ma iman karo. Maantana in Abibaad ku tiri xaal baad bixinaysa. Ninku maynan buu kubsadaa? Waar maynan buu kubsaday? Rag buu la hadlay. Maynan buu kubsaday ninku? Inan gumeediyo tuulaa ka yimi, inan gumeediyo inan gumeedku dhalay, ciil qabay ee weligii aabihii aarsani. Ma ninku maynan buu kubsaday? Waar maynan reerkiinaa buu kubsadaa? Waar ma inan Soomaaliyeed buu kubsaday? Waar ma inan Somalilandna buu kubsaday ninku? Waar ma gabadh buu kubsaday ninku? Waa maxay xaal, xaal, xaal? Xildhibaan dhan oo karaamadiisii watabaad doonaysaa inaad qiiqoo la timaado. Waar aad baan u salaamaya nimankaa u hiiliyey ninkaas ee yidhi fadhiiso. Xildhibaanada halkaa ka hadlayay, war waan idin arkayey, waan idin daawanayey. Ninkaas Sacadiyoon si aad igu salaamay geesiga ah ee labada askari u diidayba, ninkaa geesigaa igu salaama aabihina calaab. Ninkaa yar waa geesi. Igu salaama Maxamed Khadarna, igu salaama raggaa raggu dhalay ee ragga u hiilinayey, langaabyada ducfyada ah ee kuraasida ugu fadhiya ragow ee lagu shaqaysto, ee maskaxdooda lagu shaqaysto, ee arrinkooda lagu shaqaysto, ee waxaad bulshada u qaban lahayd iska daayo. Gebigaaguba Maxamed Abibaad ka cabaada. Waa inaan yaroo hadla hadda, waa inaan yaroo waxaasi waa qaladun buu idhaa ninkaas, waxaasina waa qalad, cadaalad maaha, sinaan maaha, ilaa iyo qurunnimadiinni markaasaad ku leedahay maya waa in la sacraa. Aa isku raacaysaan idinkoo wada taagtaagan baa isku raacaysa. War calan Somaliland haddaba samaysta, calanka haddaba cirka la qaba, haddaba fadal fadal ku dhaa la qaba. Dee kaanka baarlamaanka xogeenkan sheegay, dee la qaba, fataal baa tahay, haddaba meel haddaba la qabo. Haye, taasina waa taa ololeysa, waad aragtaa Laascaano hooyadaana ma gaari karto, reerkiinuna ma gaari karo, adiguna ma gaari kartid. Sidaasay futadu fiishtaanta ku haysaa. Saakana kii kuwii fayoobaabaad meesha dhexdeedii leedahay ka bax, ka bax, waar ka bax Maxamed Abiibow, ooga baxordo, gobolkaagana gooso, dadkaagana kaxayso, ummadaadana kaxayso, Booramana iskugu yeedh, goosayn adeero, sida ragga u dagaalama weliba. Nacalaa Somalilantiina ku yaala iyo saqajaanka tiimba. Sidaasaa meel walba jaaquf uga tihiin. Laangaabyo laangaabyadu dhalay, ducufyayo ducufyadu dhalay, inan gumeedayo inan gumeedadu dhalay, ducufyo ducufku dhalay, een Ilaahayna garanayn, dowlad garanayn, ixtiraam garanayn, Samaroon garanayn, Dhulbaanta garanayn, ummadda garanayn, dadka waxlala garanayn, ixtiraam aan garanayn, xishood aan garanayn, aad mooddaa xaafad ay leeyihiin meesha. War waa laydinka tegayaa, iska cuna haddaba idinku. Nacallaa waxatiin ku yaalle inan gumaydayo laangaabyadii ee ducufyadii ee meesha iskugu yimi ee baarlamaanka lagu sheegayo ee maskaxdiina lagu shaqaysto. Ya inta wanaagsan mooyaane inta xun isaaka ninkaa ku ururtay ee kaasi ugu horreeya baarlamaanku, laangaab laangaab dhalay oo tuulo ka yimi baatay. Tuulaad ka timi, caasimadna kumaad dhalan, ooyadaana may arag. Hargeysaa Dubay u haysataa baanacala, Hargeysa ayaa Dubay u haysataa, Abu Dubay baad u haysataa, iyo Ingiriiska iyo Hargeysa u haysataa. Saad nin xilkiisii saaran oo xilkiisii haysta oo ummaddan metelaya ayaa doonaysaa inaad reer Boorama meel kaga dhacdo. War goosta reer Booramo, caarka aabihiin bilaa dhiigga xune dameerkaa kaga yaalay, bilaa dhiig iyo bilaa dhiig ku dhalay, bilaa dhiig baa tiino, dameer damiirba dhiig bayd kuma jiraba. Sida lahaydin Somaliland ayaa xildhibaanadiinii inta halkan la isku raaca rag leeyihin ha baxaan, ha baxaan, war ooga baxa waxani. Bal meeshay geynayaan ha geeyaane, iyagaa jebinayaba meeshane. Bal meeshuu geynaya iyo ciddu cashuurayo iyo ciddu wax ka qaadayo iyo ciddu in dowlad ka dhiganayo iyo ciddu nidaam ka dhiganayo ka hadlayda waa baarlamaan ku-xigeenka tuulaha ka yimid, tuulaha ka yimid dee, tuulaad ka timid dee. Madigaa saaka iyadoo waxaan ogay dunida ka dhacayaan ayaa saaka laloo hadli karaaba nin la odhan karaa. Maxaad markaa faa'iideynaysaa haddaan meeshaba la is ixtiraamayn, haddaan nidaamba la garanayn, haddaad reermihii toos ka soo baxday hebel ha baxo, ha ka baxa meesha, xaal ha bixiyo? Xaalka maynantiinu kubsada ninku? War maynan ilmadirtin buu kubsada? War maynan reer Somaliland kubsada? War maynan Soomaaliyeed buu kubsada? War mayin muxuu kaa kubsaday ninku? Dhaqan xumidiinna weeye waxaas iyo agagasnimadiinna iyo dowlad aydaan garanayn iyo siyaasad toona garan maysid iyo waxba toona garan maysid. Anordoo dhiigga idinkooda iska furo, meeshiinaba goosta, caarka aabihiin iyo booramadiinna boose naagee naagu dhala wuxuu waa naaga iyaguna goosta meeshiina.
Goosta inaadan kuba ololiyo idigoon buuqin oon qayninba in Awdal State-diinaba goostaba. Bal niyo halkan ay isku cunayaan, isku cunaan nimankani, kuwan Cabdirisaaq daba socda ee in Maxamed Habiib daba socda. War dadki maxaa doonaysaa? Ma dowlad Isaaq ma doonaysaa? Dul iyo dulgu dhala ina gumayday, ina gumaydadu dhalay waa isgaranaysaane. Maxaa tihin waar? Miyaydaan dad ahayn? Miyaydaan siyaasadda aqoon? Miyaydaan dadnimada aqoon? Maxaa tihin markaa? Maxaa tihin? Bal maxaa tihin? Kooniya hareeriya dhexba cunte, xaasidnimo iyo munaafiqaba ka shaqaysee. Waxaagan maskaxdiisa la leeyihi ninkaad u shaqaysa ma taqaanaa? Ma kuu sheegnaa waar baarlamaan ku-xigeen kaanay? War ma kuu sheegnaa annaga maskaxdaada leh? Ma kuu sheegnaa dadka kugu shaqaysta? Ma kuu sheegnaa dadka meesha aad u fadhido? Hooyadaadii tuulo yar baad ka timi, foosti gobolo iyo foosti goboladu dhashay. Tuulaad ka timi, tuule. Hargeysaa Dubay ku ah, Hargeysaa London ku ah, Hargeysaa caasimad ku ah, Hargeysaa ku ah inaad joogto Washington, adoo tuulo ka yimi oo tuulo lagaa soo saaray. Markaasaad doonaysaa nin baarlamaanka hebel xaal ha bixiyo oo maynantiinu kusa. Waa reer ninku muxuu ku bixiya? Ninku maynan reer Somaliland kubsaday? Waa yuu kubsaday ninku? Bal xaalka ha bixiye. Yuu kubsaday? Foosta gobol iyo foosta gobol dhashay ninku. Waar yuu kubsaday? Maynaan adoo reer utay buu kubsaday? Maynan reer Somaliland buu kubsaday? Maynan reer Boorama buu kubsaday? Yuu kubsaday waar ninku? Xaala bixiya, xaala ka bixiya, xaala ka bixiya. War tuulayo tuulo dhalay oo tuulihii ninku noqo. Cidaad xukumaysaba garan mayne, cidaad xukumaysaba garan mayne. Wataa taladaadii iyo tusaalahaagii wataa ay ku ololaysa Laascaanoode. Tanna way ololaysaa, imankay goosanayaan Samaroonna. Ma lacag baad ku leedahay? Ma lacag baad ku leeday? Awdal State-diina dee goosta, waana dhegaysanaysaane. Naagayow naaguu dhalay, naagayow naaguu dhalay, goosta haddaan ixtiraamkiinii iyo naagayow naaguu dhalay, goosta dee haddaan xildhibaankiinaba la ixtiraamayn iyo degmadiinna iyo cashuurtiinna. Goosta sida ragga dee, goosta. Kuwaa libaaxyadiiba loo geli waayey saa wada cabaadayaan. Waryaa kana goosta, iskaga tag, iskaga tag, iskaga tag. War waa taladiinni waxay la odhanaysaa Laascaano. Waa taladiinna, reer miyigiinna miidhan iyo jaaqufyadiinna iyo laangaabyadiinna yaryara Isaaq lacalaa hooyadiinna magacaygii bay xitaa dileen. Waryaa magacii bay xitaa naga dileen. Waryaa dowladnimadii bay xitaa naga qarribeen. Waa waxaa soo midhan wada reer miyiga, dowladnimadii bay qarribeen. Coqdad baa wada haysa, waa wax wada gaajoonayo. Imanka intaan dowlad yar aan u nanabnay dadkaanu ku lahayn. War ma Samaroontiiba? War bal warrama. War ma Dhulbahantiiba? War bal warrama. Waa Xaaji Cabdilahaan, waa baldaaya, waa baldaaya dadka. Yaa haddii Xaaji Cabdilo ka dhimay, taladiinna waa talaascaanood ololisay. Tan kalena waxay ololinaysaa Boorama. Waxaad ninka ku leedahay, aad ninka ku leedahay in xaar bixi, xaar, xaar bixi, xaar bixi. Xaalka yuu kubsaday? Waan inantan Somaliland kubsaday. Maxay hadee waxaanaan ogeyn buu dee ninku sameeyey. Aniguma waxaanaan ogeyn buu sameeyey. Mise u hadla? 70,000 oo jeer baad hadashay ood cadhuuf tuftay, 70,000 oo jeer oonu ku daawanaynay intii xilkaba lagu keenay. Inan gumeediyo laangaabki ee buulka iyo riyaa ku soo koray iyo jujujujujujujujuda iyo cay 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 waxaasaa ku soo kortay rastaa baarlamaanna dhex fadhiisanaysaan idinkoo gaajoonayay weligiinba oo anyaanyufa oon ixtiraamka dadka garanay. Saa ninkula mida ku leeday hala saara, hala saara, hala saara, hala. Wuu ka baxayaa, Booramana way baxaysaa. Laascaanood noogtaa adeerkaana geli kari waayey, madaxweynahaagina geli kari waayey, Nuuxutaanina gaali kari waayey inuu madaxu xanuunayo iyo inuu dhalaalay. Inuu dhalaalay waad sheegi kari laday, inuu madaxu xanuunayna waad sheegi kari laday, dhakhtar uu yaallana waad sheegi kari laday. Waryaa adeerkayna kayna ku waalay Laascaano, tanna waxa ku waalan doono daba kale, tanna waa lagu waalan doonaa. Dadkii haddaba wada eride oo ummaddii wada eride, dee samaysta xukuumad uu Isaaq leeyihi. Maxaa dadka u waalaysaan? Xukuumad Isaaq leeyahay, sideed nin baynu naye, xukuumad Isaaq leeyahay samaysta. Yibreyow iskugu yimi meesha ee guntii ee magacii dilay, ee magacii beesha dhexe dilay, ee dowladnimadii dilay, ee diintii qarribay, ee sharcigii qarribay, ee ummaddii qarribay, ee Laascaanood ololiyey. Taas horta dee hooyadiina gashay waa taase. Laascaanood gala, miyaa geli kartaan? Rag ilaaha baa ku doobiyaya. Waaryaa ina Kaahin baa layidha, ina Kaahin baa layidha, ma ina Kaahin baa lagu yidhaa, maya Fariid baa tahay, ina Kaahin baa lagu yidhaa, ina Kaahin baa lagu yidhaa. Haye orodgal dee ina Kaahin lagu yidhaa, Nuuxutaani baa la yidhaa, Warsangeli baa ha baxaa, orodaagal waa taase Laascaano.
Adna halkaan soo taagaysaasaad waddooyinkii, waddadii adeerada qaadaysaa, tii Nuuxtaani baad qaadaysaa. Hanaga baxaa Warsangeli asaad magana saa ka leedahay. Maxamed Abiib ha baxa. Hadduu baxo futa xunay waa lagaaga tegiyama. Futa xun iyo futa xunta basho. Hadduu kaaga baxo wuu kaaga tegi doonaaye. Maxaad noqon? Caydh lagu dhuftay, caydh loo geeyey, maw loo geeyey foostagol. Wartaa taladiinni maanta Ilaahay talada idin dhiibayo, taladiinni wataa, taladiinni wataa. Oo Laascaanood ha gala adeerkaaye Muuse Bixiye ma geli karaa? Kaa madaxa la wareersan yihiin. Allah Kulmiyaha tihiin ku yaalla reer Kulmiye. Wataa taladiinni haddaba, wataa haddaba taladiinni iyo baarlamaankiinna wakaa. Wakaa haddaba guddoomiye ku-xigeenkiinina reer Kulmiyow, wakaa haddaba guddoomiye ku-xigeenkiinna wakaa. Shalay tolana guddoomiyaha waxaanu haysanaa wedh Cabdirisaaq baanu haysan, yuu imanin, ha la xidho, xilkaa laga qaado. Waar meesha dowladiisaa qasabaysta Yibreyow iskugu yimi meesha ee foosta gobolooyinkii raggana dee horta gala waa kuwaas. Miyaa geli kartaa? Yaad geli kartaa Laascaano? Dumar iyo carruur baad anagana moodaysaa. Been baad noo sheegi kartaa miya? Carruurta soo xidhanaysa dabagalow, inanka yaraad abtiga u tahay dabagalow, xukuumad baad ku jirtaa. Inanka yaraad adeerka u tahay, abtigana u tahay. Mar inantiinni baa dhashay oo Cabdalla Isxaaqa inanka yaraad haysatood leedahay annagiyo Muusu lacay. Miyaanad madaxweyne aanu ahayn haddii la caayo? Miyaanad adigu wasiin janankii dhammaayee booliska aanad ahayn? Maxaad inanka yaree badhul bahantee inantiina Cabdalla Isxaaq dhashay aad ka haysataa eed jaarka tiinaad ka soo horjeedo? Waa nacayda. Waxaad nagu tiri baqa daba dhaqe, waxaad nagu tiri Muuse ma soo noqonayo. Miyaanad qof madaxa ahayn? In lagu caayo, inan yaroo 20 jiri ku caayo ayaad u dulqaadan lahayd. Madax xabad u dulqaadan kara? Marka xabad ma u dulqaadan kartaa rag waaweyni kugu rideen? Waar Muuse xabad ma u dulqaadan karaa? Aduu xabad ma u dulqaadan kartaa? Ilan waadiga inanka yar ku haysta qaybta saake, qaybtaad ku haysato telefoon baa ii kaagi yaallay. Inanka yara inamadii kale intood soo daysa aad ku tiri kanana haysta eed adigoo daba galaa. Waa inan yaro in adeertaa baa dhashay, inan Cabdalla Isxaaqa baa dhashay, isna waa nin badhulbaanta. In adeertaa Rumina way dhasha. Waxa yar buu meel ku soo qoray. Waa inan yaroo 20 jiro carruuraba. Dabagale Ashed Muuse Biixi foosta gobolo intaasuu soo qora. Bal intaa ninka wax ku haysta ka warramo ee kule maxkamad baan la gelayaa, ciddii iga sii daynaysaa ha iga sii daysa. Dee cunba beerkiisa waxaanu kaa soo dooni cunba dee adaa marna u adeero marna u abtiye. Dee cun inagumeed iyo inagumeedku dhalay. Maxaa taa? Maxaa taa? Maxaa tay dee inankeeni? Waayo anaa maxkamadda geysanaya, anaa haysanaya baad leedahay. Dabagalow waayo inantiinaa gashay. Dee inangumeed baa tay hayso, inangumeed baa tahay haysa. Dee inantiinaa dhashay, ina Cabdillahi Isxaaqa baa dhashay, waana adeerna waad tano, waa nin badhul baan tahay. Dee hayso, maxaad ka sheekaynaysaa? Waa ayo dee ninkaad haysataa? Saddex jeer iyo laba jeerba waa reerkiinii. Waa ayo dee ninkaa Garxajise Habar Yoonisi? Waa ayo dee yaad haysataa? Ma gaalaad haysataa? Ma yuhuud baad haysataa? Maxaad haysataa tahay? Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay inantiinii baad haysataa. Inan yara dhashay dee, inan yaro badhul baantaa baad haysataa. Dee isku dhufa dee badhul baantiyo Isxaaq maxay deeyin? Wasta Garxas waa ista Habar Yoonisuuni yaad u sheegaysaa. Dee maxaad haysataa? Ma cadow maxaad haysataa? Ma gaalo maxaad qabatay? Ma argagixiso maxaad qabatay? Ma inangumeed maxaad qabatay? Ma iyo bahal maxaad qabatay? Ma mas inan yaroo aad u abtitay baad haysataa oo badhul bahantaa oo ay dhashay in adeertaa Rumi oo jaartiinay labadiina guri iska soo horjeedaanay daqiiq kala qaataan iyo dhanaaniskaba. Maxaad soo gudbisay dee? Googoladii xidho, nigiskii xidh baa tahay. Googoladaadii umaad soo qaadatay, dabeetana waad xidhatay. Haye, waa inantiinii googoladeedii baad ayaad xidhatay. Hadda ma garatay? Ma garatay? Seedigaana surwaalkiisii baad soo qaadato, waad xidhatay. Maxaad markaa tay? Maxaad markaa tay? Dee inankeedi waa sidaas uunay, abtina waad u tahay oo inantiinii baa dhashay. Ninkan xasoo badhul bahatina wuu dhaa. Balantee seedigaa inankoodii unbaad haysataa. In adeer inanka adeerna waad u noqonaysaa, adeerna waad u tahay, inankadoo adeerkaadna waad haysataa uun, seedigana waad haysataa karo. Marka habeen Halkaa yaro eega dee, een dhiishka yaro saara dee, een idaawudha saara dee, een hagarwaafi saara dee, een badhul mahanto saara dee, een Oodweyne saara dee, een igaga yaro geeya dee, een adigana Cadaadli ku yaro keena dee. Hadda eeg, waa seedigii nin xidhay unbaa tay. Ila dadku waa xidid iyo xigaal iyo tolba weyiin. Maxaa kuu geeyey inan yaro inantiinu dhashay? Qoraal buu kuu soo qoray. Ma qoraal baa ku dila? Ma qoraal baa wax ku yeela? Ma qoraal baa madaxweyne wax yeela? Ma qoraal baa dowlad wax yeela? Ma qoraal baa adiga giddiga maanta haddii lagu hadlayo dee jananka ciidanka booliska hata iskaga tag meesha, ordoo geelini doono, Cali Aadan qabo, odoo riyihiin iyo arigiin iyo geeliini jujujudaaguro dee, ordoo meeshaa qabo, ord geelini doono, caydaa soo gudee, caydaa soo guro, meeshaa qabo dee, Cali Aadan qabo oo gaas qabo oo meeshaa qabo oo lebi sagaala qabo oo dhulkeennii qaba dee, oo Ood Weyne qabo oo meel walba qabo oo higladii qabo oo dee meel kastaba tagine lama imaadeena baynu nahay. Laakiin inan yar baan ku haysanayaa cay uun qoraal uunoo soo qoray. Muuse Biixi waa foosto gobolo, madaxweynuhu cadaalad maaha, Dabagale waa foosto gobolo, waa intaasuu soo qoray. Ayaad inan yarood u abti tahay leedahay maxkamadda aniga cidda iguma yaa kuugu imanaya. Cun beerkiisa dii cun waad casharada dee ku cashee, ku cashee keynada diga u tahay ee inantiinu dhashay, inan gumeediiyow ee inantiinu dhashay ku cashee. Adaa ku ceebaysani, annagaa ku ceebaysan. Inanka yaray inantiinu dhashay, inanta Cabdullahi Isxaaq dhashay, weliba Isxaaq laisku saarsaaray. Anaga dadka aan aqoon baad noo haysataa malaa Dabagalo. Wallaahi markaad xukumaysay mobeel baa kaaga yaallay, bilaayatala mobeel baa kaaga yaallay. Aad ku tiri kan waan la hadhaya qoraallada ma aragtaan? Wuxuu yidhi haa, Dabagale iyo Muuse Biixi iyo inakaayibu wax ka sheeg. Ay, qoraal madaxda adduunka, madaxweynaha Maraykanka wax laga sheegay, ka Jarmalka wax laga sheegay, ka Talyaaniga wax laga sheegay, ka Ustri baa wax laga sheegay, ka Ingiriiska wax laga sheegay, wasiirada adduunyada wax laga sheegay, wasiirada adduunyada iyo madaxweynayaasha adduunyada wax laga sheegay, ka Etoobiya wax laga sheegay. Muxuu yahay annal 23 jir ay inantiinu dhashay baa maanta qaybta kuugu xidhan. Haye, seedigaa kamaad xishoon oo badhul maanta inantiinni kamaad xishoon oo Cabdallahi Isxaaq. Maxaad naga doonaysaa markaa? Maxaa tay markaa dee? Bal waxaa tay noo sheeg. Ya horena waad igu lahaa ka yare Maxamed Abiib ha shaar kulaag xidho war meesha meel Isaaq inooga dhig. Dabagalow, meel Isaaq inooga dhiga, inooga dhiga dee, cadaalad kuma haysaane, meel Isaaq inooga dhiga dee. Markaanu se warka helnano, xogta helnano, kuu soo dayno dee haboodin. Maxaad la boodaysaa inan gumaydnimadii iyo shaambadda adiga isku haye? Inan yaro 22 jiro aad abti u tahay baad haysanaysaa ood leedahay wii caay. Waa maxay nin weynoo yidhi waa leecaay? Waa maxay nin weynoo yidhi in anigii madaxweynuhu nacay? Waayo haddii la caayo maynaan madaxdii dalka ahayn. Yaa la caayla ma inan gumeedka? Yaa la caayla ma laangaabka? Yaa la caayla ma qof dooxa fadhiya? Yaa la caayla ma bibila camal ah? Yaa la caayla dee? Kaasumaa la caayaa uun madaxda yaan madax ahayn yaa loo jawaabila? Yaa la caayla? Adiga marka lagu caaylo inankan iska sii daa inaad abtiga u tahay. Inantiinina way kula yaabto, way kaa timid. Waa naag fariido, naag Cabdullahi Isxaaqoo fariido garxadsi weeyaan dee. Sida intay ku tiri waar cun bay ku tiri dee, cun cun waa kaasi meydkiisa, cun bay dee ku tiri, cun inangumeedow, cun bay dee ku tiri. Haye, ma garata? Ninkii baa Dhulbaanta dherna kuuma iman maayo. Cabdirisaaq Daar Mareen waa Cabdirisaaq Daar Mareen ninkan sheegaya saaka lala hadhay dee, saakaad la hadhay dee. Adaana waraaqa soo saaro yidhi wuu caay, Facebookiisana waan la socdaa, deetana wuu nacaayaa, deetana dowladdu wax ka sheegaa. Intaasaad ku haysataa inanka inantiinu dhashay, inanta dhashayna ilmaadeen rumaatiin aan dadka ugu sheegi weyn. Waryaa, inankayna waa badhul baahanto, waa Garxajis, Garxajis dhalay uun, waa Isaaq, Isaaq waa nin Isaaqoo Garxajis oo Garxajis dhalay uun. Ma garatay? Gobtii baa iska dhashay Cabdulla Isxaaq iyo gobtii badhul baahanto. Inta waxaan ahayn gobtii badhul baahanto iyo gobtii Cabdulla Isxaaq baa iska dhalay, landheerayaashaasaa iska dhalay. May fahantay? Inanka abtina waad u tahay, adeerna waad u tahay, adigaana haystaa, adigana ceebtiisa ku saaran tahay. Waxaanad ku haysataa un qoraal yaruu soo saaray, wax kale kuma haysatid. Qof madaxoo cayda diidayna waa inan gumeednimo. Halkii ugu dambaysay waa rafadkay rafanaysay buu yidhi Maxamed Ibraahim Xiga, waa rafadkay rafanaysay buu yidhi, rafadkay rafanaysay. Haddaba ay fahantay? Haddaba waxaana ku leenahay dhuunta ku dhufoo beerkiisa cun. Ilaahay iidankii bartaad kuridaa ku dhintayna kale Ilaahu iga aqbal. Hadduu dhinto adumaan ku haysanaa, Dabagalun baa loo haystaa.
Ilaahayow dhintaa caawa oo jeelka ku dhintaa. Inankaa inantiinu dhashay ee badhul bahanto eed adigu ku dhegantay, eed leeday wuu yacaay, eed leeday dowladdu wax ka sheegay, ayaa adigoo janankii ciidanka qaranka booliska ah ayaad inan yaroo 22 jiro iskaga ciyaarayba Facebook. Dabagale Ashad waa reer Gaas, waan soo qori karaaye. Dabagale waa reer Gaase kow. Waanu naqaanaa waa Cali Aadane, waanu naqaanaa waa Gaase, waanu naqaanaa waa Bali Shire, waanu naqaanaa baan ka odhan karnaa waa tuurtiiba, waanu naqaanaa waa Cali Aadan baabaan odhan karnaaba, waxaanu ka odhan karnaaba waa Cabdalla Isxaaqe, waanu garanaynaa waa gobtii, waanu garanaynaa waa iyagii Maxamed Al Faarax baanu soo qori karnaa. Maxaa intaa ku jira? Maxaa intaa ku jira nin madaxi balma 900 jeer annagoo madaxa nalacaayo. Hay war inanka yar iska sii daa, ilmaha yare inankaaga leeg ee gurigaaga iyo gurigiisina iska soo horjeedaa, ee inantiinu dhashay ee badhul mahanteed adeerka u tahay, ee aad xidid iyo xigaal midnaba ka xishoonin. Adiga ceebtaa weeyaan. In Cabditir muxuu ku yidhi? Waa kii ku ag taagnaa saake, muxuu kugu yidhi? Waxaa iska sii daa buu ku yidhi ninkan ina Cabditiir. Waaryaare, hadde waxaynu ku haynaa ma jirtee, ninku weyna dacaayideeye, dee iska sii daayay. Waa markii qaybta la iskugu tegey. May may kananaa ku dhegan, dee inantiinii baad ku dhegantay googaradeedii nagala tag, inantiinii baad ku dhegantay keeshaligeedii, dee dabagalow yaad ku dheganteed ku dhigi kartaa, dee yaad ku dhegantay, dee qofkanaad ku dhegantay waayo horta dee inantiinii baad ku dhegantay, sax, kii hoosteeda ka soo baxay baad ku dhegantay. Marka maad inantiinni ku dheganayn? Naasku jaqay naaska inantiinna miyaanu hayn? Deetana naaskii inantiinaad ku dhegantay karo, keesharigii inantiinna waad ku dhegantay karo. Wax kaloo samayn kartaa ma jirto, wax kaloo kaa soo raacayana ma jirto. Inanka yar iska sii daaniyow, intaasoo maan ku leeyahay adiga. Waxba inaan kugu fogaan maaye, dadka lamaba caaye. Waxba inaadan kugu fogaan maayo, tolnimadaan eegayaa, raganimadaan inaadan eegaya, dadnimadaan inaadan eegaya. Ha ku dhegin inantiina keesharigii, iska sii daa inantiina niyow. Inankay dhashay inantiinu iska sii daa niyow. Adaa haysta, dowladina ma haysato, adigaa haysta keesharigii inantiinu baad haysataa, garo, cid kale ma haysatid. Inan yarood abti u tahay oo markuu 100 nin oo Cabdalla Isxaaq ilaa abti dib abti ma oranayaa bay kula tahay. Nacalad baa idinku taal buu oranayaa. Cuqdadana adigaa geliyey, adigaa geliyey dee cuqdada. Afar ayna adigaa u diray oo kaaga yidhi manaa ku jiro iyo ina habaariyo 70 kalena dee adaa u diray oo ayo kuu shaqeeya oo guri kuu fadhiista oo nayumargeysa dhex fadhiya oonu annagu ognahay. Adigaa dee u diray 70,000 oo ay oo yaryaroo aad masaariif siiso ayaad u dirtay dee, ma garatay? Hadduu qoraal yar soo qoray inanku kumana caayin, deyrkii makana muu gubin. Inankaa yar iska sii daa. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan sheegayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib, ooga bax meesha, oogana tag raggaa waaweyne halkaa fadhiyey, oogana tag. Waa guntii oo meesha fadhfadhide, waa guntii oo isku soo ururtae. Intan si ay u gubaan bay garan layihiin. Intood ka tagtood gobolkaagii tirsan saaxiib, gooso gobolkaagii inaade madaxweynena ka noqo gobolkaagii. Wasalaamu.